Goraala tababarayaashuna waxay ku fiican yihiin inay ciyaarta waxa weeye xaasad geliyaan oo waxa weeye ciyaaryahanada speaking coach kula hadlaan oo dargeliyaan. Marka waxaan odhan karaa maanta waxa weeye tababare Shaafici iyo BOT waxa lagaga badiyey gool nasiib oo madaxun baa laga badiyey.
BOT kubadihii barigii BOT ahayd ee ciyaar jirtay iyo tababaray xamaasadii tababarnimada, speaker coachka tababarnimada ciyaartooyda Shaafici isagaa afkiisa hadalkiisa iskugu xidhayo. Ciyaartooyduna waxay ku ciyaareen elite siyaada oo ah tababaro mid uu soo siinayo oo ku dhiirigelinayo. Laakiin Xamse Xayd waxa laga yaabaa tababarayaasha qaar baa speaker coachka isagu aan aqoon oo aamusan. Xamse Xayd Saleebaano uu sheegay Xamse Xayd speaker coach muun lahayn.
Saynu arkayno garoonka mar walba, Cabdixakiin, oo ka arkayno ciyaaryahanka Saki la yahaa mar walba wuxuu ku soo noqonayaa, maaha positionkiisu 10 maaha, waa 8 weeye. Mar walba 8 buu ku soo noqonaya, isaga wala basto mar walba saa isku ag taagan eed arkaysaa. Haddii xataa mar kasta oo laga 10 qabo, haddana isaga wala basto mar walba laba tallaabay kala hayaan, way isdhinac taagan yihiin. Marka mar walba positionkaasu saddex caaqilka ayaa kooxda uga ciyaari jiray, berigii hore uga ciyaari jiray. Koob tobankaas wuu ku furan yahay kooxda, mar kastana wuu ku furnaan doonaa. Ciyaaryahanku alka lagu seefgareeyey ee kubadda uu ku bartay, kula shay bay tacaarud, kula shay yarjicu ila aslihi. Ciyaaryahanku had iyo goor ale alka kubadda uu ku bartay ee waxa weeye lagu soo tababaray ayuunbuu dib ugu noqonaya. Weligaaba 10 u dir, weligaaba 9 u dir, bartii unbuu ku noqonaya. Kooxda waxa weeye nasiib baa loo kala badiyey maanta, wax nasiib yaa loo kala badiyey. Kooxda dowladda hoose runtii meelahay maanta ka liidaysay aan kubaddeeda aan arkayay inaanay kubaddeeda ka dhaqaaqayn waxaa ka mid ahay positionka dhexdoo kale. Waxa weye waxaad arkaysay weli dhexdooda inay isla qabsan. Waxaa keliya dhexdooda ka muuqanaya kubadda si fiican u tuurayay walibaso un baan arkayno si fiican u tuuraya. Dhanka kale kooxda BOT runtii waxay soo bandhigtay ciyaar waxa weeye isku dhisan, dhex iyo weerar isku dhisan. Runtii waxay ka jilicsanayd maanta xagga gooldhalinta ka jilicsanayd weeraryahanada waxa weeye.
Haatan waxaa hareeraha taagan labadii khabiir ee ka faalloon jiray ciyaartu markay dhammaato, Saleebaan iyo Sukar. Saleebaan baan ka horreysiin doonaa. Saleebaan, ciyaartii maanta bal maxaa kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, waan ku salaamayaa. Ciyaartii maanta waxay ciyaar wada sugayay bay ahayd. Kooxda waxa weeye nasiib baa loo kala badiyey maanta, wax nasiib yaa loo kala badiyey. Kooxda dowladda hoose runtii meelahay maanta ka liidaysay aan kubaddeeda aan arkayay inaanay kubaddeeda ka dhaqaaqayn waxaa ka mid ahay positionka dhexdoo kale. Waxa weye waxaad arkaysay weli dhexdooda inay isla qabsan. Waxaa keliya dhexdooda ka muuqanaya kubadda si fiican u tuurayay walibaso un baan arkayno si fiican u tuuraya. Dhanka kale kooxda BOT runtii waxay soo bandhigtay ciyaar waxa weeye isku dhisan, dhex iyo weerar isku dhisan. Runtii waxay ka jilicsanayd maanta xagga gooldhalinta ka jilicsanayd weeraryahanada waxa weeye BOT iyo dhexdu waxay sameeyeen maanta jaanisa badan oo gool noqon kara ay sameeyeen. Runtii ciyaaryahanka Abyo oo runtii ahaa goolaliyaha runtii keliya ee BOT haysato maanta, waxaad arkayna Cabdixakiinow inuu dayacay jaanisyo fara badan, ilaa saddex gool inuu dayacay. Dhanka kale waxaanu arkaynay ciyaaryahanka waxa weeye Isqo oo ahaa waryahaankii goolalinta sanadkii hore qaaday inay maanta isaga qudhiisa kubaddu ay ka jiiftay. Xataa jaanis uu helay oo uu saaxiibkii sakredajir uu siin karayey oo waxa weeye kubad counter attack ahayd uu helay inaanu siin oo waxa weeye uu jaaniskaa berdareeyey ayaan taana xaggana ka arkayey. Waxaan kale maanta ii muuqanaya labada tababare oo runtii tababare aad u dadaalaya, Shaafici aad u dadaalaya, bedel badan sameeyey. Ciyaaryahanka Lii ayuu soo geliyey oo runtii ciyaarta haafka dambe wax badan ka bedelay, jaanisyo badanna abuuray. Waxaan kaliya arkaya tababare aamusan, Xamse Xeed oo aamusan maanta oo aamusan. Hadda goor tababarayaashuna waxay ku fiican yihiin inay ciyaarta waxa weeye xaasad geliyaan oo waxa weeye ciyaaryahanada speaking coach kula hadlaan oo dargeliyaan. Marka waxaan odhan karaa maanta waxa weeye tababare Shaafici iyo BOT waxa lagaga badiyey gool nasiib oo madaxun baa laga badiyey.
Waxaan arkaynay Khaalid Toreye maanta uu fadhiyey. Khaalid Toreyna sida naqaano waa ciyaartoy weyn. Bal ma la odhan karaa Khadiir iyo Khaalid Toreye waa ciyaari kari waayeen?
Koobka bilowgiisa, Cabdixakiin, waa naga sheegnay, aniga Sukarba waa naga sheegnay, ma wada ciyaari karaan Khadiir iyo waxa weeye iyo Tore, ma wada ciyaari karaan, waayo waa laba difaaca degan. Difaaca waxaa loo baahan yahay difaaca dhexe, difaaca waxa weeye dababa, labaduba nina inuu ninka ku dhaco, nina inuu kubadda qaato, in labada nin waxa weeye wax baloogaya iyo nin waxa weeye wax baabaasaya. Balse waxay labadooda, Khadiir iyo waxa weeye Tore, waa laba difaac aad u wanaagsan oo qiimo leh, balse labadooda kubaddoodu baasbaasayaan. Marka waryahanada daadka ee ordaya, maadaama aanay kubaddooda aanay kubad adag ahayn oo waxa weeye aanay dhicis aanay lahayn labaduba, mar kasta waxaa qurux badan in la raaciyo in ay isku fadhiyaan oo la raaciyo nin waxa weeye kubaddiisu adag tahay inuu booshka soo bixiyaa fiican, waana difaac wanaagsan Torey.
Way, bal maxaa sababa odhan karnaa dhexdan hore lambar 10-ka ee dowladda hoose ay xataa la'aan maareyn kari leedahay, walow Saki ay keensan Saki, laakiin haddana wax badan aan isla qabsi badan aan jirin? Bal maxaa sababa la odhan karaa?
Saynu arkayno garoonka mar walba, Cabdixakiin, oo ka arkayno Ciyaaryahanka Saki la yahaa mar walba wuxuu ku soo noqonayaa, maaha positionkiisu 10 maaha, waa 8 weeye. Mar walba 8 buu ku soo noqonaya, isaga wala basto mar walba saa isku ag taagan eed arkaysa. Haddii xataa mar kasta oo laga 10 qabo, haddana isaga wala basto mar walba laba tallaabay kala way isdhinac taagan yihiin. Marka mar walba positionkaasu saddex caaqilka ayaa kooxda uga ciyaari jiray, berigii hore uga ciyaari jiray. Koob tobankaas wuu ku furan yahay kooxda, mar kastana wuu ku furnaan doonaa. Ciyaaryahanku alka lagu seefgareeyey ee kubadda uu ku bartay, kula shay bay tacaalud, kula shay yarjicu ila aslihi. Ciyaaryahanku had iyo goor ale alka kubadda uu ku bartay ee waxa weeye lagu soo tababaray ayuunbuu dib ugu noqonaya. Weligaaba 10 u dir, weligaaba 9 u dir, bartii unbuu ku noqonaya. Marka waxaan oran karnaa booska 10-ku mar kasta kooxda dowladda hoose waa mid ka maqan.
Sukar baan ku dambayn doonaa. Macallin Sukar, ciyaartii maanta ciyaar xiisa badan bay ahayd, bal maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Cabdixakiin, aad baa ku salaamay, kabarmaankana waan salaamaya. Xoog sida midiina waxa leeyahay sida gobolka u garab taagantihiin, jazaaka Allah khayr, aadna waa mahadsantihiin. Ciyaartii maanta waa ciyaar la wada sugayay, midna inay hogaanka kaalinta labaad soo gasho, midna kaalinta labaad inay sii fadhido oo dowladda waa BOT. Ciyaartii horta waa ciyaar la wada sugayahay, ciyaar xamaasadaysan beed, ciyaar qurux badan labada kooxood wada ciyaareen. Laakiin anigu waxaan oran karaa labada tababare ma wada ciyaareen maanta, ciyaartooyada wada ciyaaray. Haafkii dambe labada tababare mina dhal bedelkoogii uu keen weeyey, laakiin ciyaartooyada kala badiyey. Sababta saa u leeyahay waxa weeye ciyaartooyadu haafkii horena weerarkay qaadayeen iyo haafkii dambe weerarkay qaadayeen isku dheelitirnaa, isku baalisi buu ahaa. Kooxda BOT kubaddeedu difaac, weerar ilaa dhex way isku xidhnaayeen. Saaxiibka Saleebaano dowladda hoose wuxuu dhexdeeda waa jilicsanay, difaaca iyo dhexda iyo weerarku wada shaqaynayeen, laakiin qadarka alluunba gool 0 ku dhamaatay. Saddex wajiye kubaddu lahaa mid ka mid dowladda hoose qaadatay. Taa waxaan u salaynayaa difaaca BOT oo markii dambe gool dhowr gool kubadda la galay oo weerarku cunayn ayuu difaacii hore u soo guray laba tuuga tirigii saa la ajigeedba goolka madaxa lagaga dhaliyay. Badankana madaxa dee boqolkii waa 50-50 gool siduu qaban karaba. Hadduu weeraryahanku madax kaco waa 50-50, dhinac marna waa la qaban karaa, marna lama qaban karo. Madaxa iyo koraa isku mid ah. Allahumma salli ala Maxamed. Dowladda hoose kubad qurux badan oo laga wada sugayo soo bandhigtay, kubadihii lagu yaqaano kale soo bandhigtay. BOT kubadihii barigii BOT ahayd ee ciyaar jirtay iyo tababaray xamaasadii tababarnimada, speaker coachka tababarnimada, ciyaartooyda Shaafici isagaa isku afkiisa hadalkiisa iskugu xidhayo. Ciyaartooyduna waxay ku ciyaareen elite siyaada oo ah tababar mid uu soo siinayo oo ku dhiirigelinayo. Laakiin Xamse Xayd waxa laga yaabaa tababarayaasha qaar baa speaker coachka isagu aan aqoon oo aamusan. Xamse Xayd Saleebaano uu sheegay, Xamse Xayd speaker coach muu lahayn, laakiin markuu guusha keenay ayuu speaker coachka bilaabay. Taan waxaan u salaynaya inuu guuldisho markuu qaraacay isugu guulaysto ciyaartooydii goolka inuu ilaashado eegay.
Kooxda dowladda hoose haafkii hore ama seasonkii hore, haaf seasonkii hore aad bay u liidatay, walow iminka dib ay u soo kacdo, labada ciyaarood ay badisay. Kooxda Haamuhuna kaalinta labaad bay ku jirtay, walow maanta laga badiyey. Bal maxaa kuwaan hoos u dhigay, kuwan sare usoo qaadan kara?
Cabdixakiin, horta waa xun, waa kubad. Kubad unbaa wejiye badan. Kubaddu markuu wejiye badan tahay, kooxna way hoos u sii dhacsaa. Wax laga yaabaa ta hogaanka haysaaba inuu hoos dhulka sii taabataba, oo Premier League ka dhacdaa, oo La Liga ka dhacdaa, Ligue 1 ka dhacdaa, Faransiiska, wax walba kubaddu way isbedeshaa. Cabdixakiin walaalo, iminka BOT kaalinta labaad bay fadhiday oo hoos bay soo dhacdo, kaalinta saddexaad ayay u soo dhacday. Ciyaarta Britol horta waa ciyaartii Deep iyo maaliyadda ayaan ka wada sugaynaa go'aanka tee badisa ayuunbaa dee Deep hadday la qabto wax laga sii sarinaya dhibca yar oo kooban. Dowladda hoosena dhiirigelin ay soo qaadatay iyo energy badan soo qaadatay ayay bartaa ku kacday. Kooxdan dowladda hoose waa koox continue ku almitayso subax, salaad subax marka laga soo baxa maalin walba. Kooxuna geliga dambe almiteen. Almitada ciyaartoyga waxaa fiican salaad subax marka laga soo baxo, ceedu qabowda, jawigu degan yahay ayaa fiicanba. Marka energy helayo keensada xalay oo kale oo socdo energygiisu ku ciyaaray ciyaartoygu. Marka u salaynaya su-aashaada, systemkan horena waa kuu sheegay inuu kala adkaan doono seasonkan labaad, kooxo madax isla geli doonaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wareegii hore uu ka adagyahay kooxahan, kooxaha kale is arki doonaan waqtigu dambeeya waan kulay weli alaan ka Cabdixakiin.
Haatan waxay noo soo ilaaday falanqayntii koobneed ee markay ciyaartu dhammaato aan la yeelan jirnay Khabiir Sukar iyo Khabiir Saleebaan, taasoo inta badan aan ku falanqayno ciyaartaas wakhtigaas dhammaatay. Waxaan is leenahay ismalaaan dambe xiisa badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.